Deegaanka Magaalo Yar oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa laga bilaabay waddo bannayn lagu samaynayo deegaankaasi, waxaana iska kaashaday Wasaaradda Howlaha Guud iyo maamulka degmada Qoryaale. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka, mas'uuliyiinta degmada Qoryaale iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Togdheer. Ugu horrayn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Cige, cuqaal iyo waxgarad, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay deegaanka u leedahay waddo bannayntu.
Maanta waxaynu joognaa deegaankii Magaalo Yar ama Afmadoobe oo aynu ka wadno tallaabo kale oo horumara, taasoo ah in survey laga saaro magaalada. Deegaankan oo isu diyaarinaya inay noqoto magaalo martigelisa Somaliland oo dhan marka uu shidaalkaasi soo baxo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay Magaalo Yar haddeer mudan tahay in surveyga laga saaro. Tani waa codsi ka yimi bay nooga ahayd guddida iyo odayaasha deegaanka markii ugu horreysay ee sanad ka hor halkan aan nimi guddoomiye, waanu ballanqaadnay. Maantana maamulka degmada Qoryaale waxa uu fulinayaa ballanqaadkii. Waxaan idiin wadnaa surveygii, waxaan u yeedhnay wasaaradda howlaha guud iyo injineeradii. Waxaan idinkana idinka doonaynaa in aad soo dhoweysaan. Qof meel laga fujinayo iska tegayaa ma jiro. Qof waliba oo magaaladiisii, waddaduna waa tii u baahnaa. Magaaladu inay sidan u dhisato, isku rara noqoto, oo markaa meesha Ilaahay bay naguma keenaa haddii xaggaa dab ka qabsado xagga kale uga baxo. Waxaanu ka door bidnay inaanu qorshe magaaleedka 100-ka sanne soo socda aanu diyaaranno. Taasunbaa annagana taariikh nooga hadhaysa oo annagana waxqabad noo noqonaysa, idinkana idin anfacaysa. Qof kasta khilaafaadka dhulku wuu soo batay, qof walba mitir buu mitir ku haystaa. War qof walba marka surveyga lagaga saaro, waxaa kugu diyaara iyaguna shaqaalihii dowladda hoose oo uu hogaaminayo xogayihii degmadu, oo iyaguna mulkiyadda kuu samaynaya. Qof walba dhulkaaga sumad u yeelo, haddii kale dhulkaama lihid. Waxaan halkan uga sheegaynaa, iyadoo maamulka gobolkii kii qaybtubana dhegaysanayo, dhulka aan mulkiyad lahayn inaan ciidanan lahayn ay dowladdu leedahay. Qof kastooba marka laguu sameeyo ee waddada lagaga saaro, mulkiyadda u samayso, halkaa xafiiska dowladda hoose tag, sharci u samayso waxaaga.
Surveyga magaalada in badan ayaanu haddii Rabbi xugmayo codsanaynay magaalada in surveyga laga saaro. Maanta ayaa la isugu yimi, waanu uga mahad celinaynaa haddii Rabbi xugmayo sida sharafta leh, ma garanaysa, haddii Rabbi xugmayo loo soo ajiibay ama madaxdani ay u timi. Dhulka waa la iska degey, waddooyinkii baa la degey, magaalada aad baa loogu soo kordhay. Dhulka la degay baan surveygu ka baxsanayn. Waddooyinkii hore ee baxsanaa ayaa haddii Rabbi xugmayo waxa weeye ciriiri la geliyey oo ama dee laba degayba. Sidaa awgeed in magaalada surveyga haddii Rabbi xugmayo laga saaro, surveygu waxa weeye waa danta magaalada, waa danta ummadda, waa bilicda iyo quruxda haddii Rabbi xugmayo magaalada weeye.
Burco weli ma helin surveygii qaranku ugu talagalay, weliba soo gaadhin. Magaalo Yar waa magaalo aad u nasiib badan, maadaama ay dhulkan gobolladan bariga iyadu kaga soo horraysay waxqabadkii loo gartay survey in laga saaro. Dadka ka shaqeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Reer Magaalo Yar waxaannu leennahay, Magaalo Yar tuulayahay waa reer Magaalo Yarow, ma magaalaynu ka dhignaa mise tuulaynu u daynaa? Haddaynu magaalo la doonayno, surveyga ha lala shaqeeyo, ha la ogolaado, ha la soo dhoweeyo.
Magaalada biiceedii oo sare u kordhaya iyo dhisitaankeedii maanta idin koowa, waayo meel aan survey lahayn cidina lacag ma geliso, cidina ma degto. Marka waxaan leeyahay isku garab taaga, idinkoo wada jira oo isku mida, garabka isqabsada, surveyga ka wada shaqeeya.
Magaalada surveyga laga saarayo magaaladu wuxuu kordhinayaaye ma aha mid waxyeelaya. Haddii ay waxyeello ku tahay magaalada ama dadka jooga, intaasoo madaxu isuguma timaadeen. Reer Magaalo Yarow, maanta waxaa laydinla doonayaa wanaag iyo magaalo. War waxaanu leenahay reer Magaalo Yarow, ha ka hor imanina. Wanaag baa laydiin wadaaye, wanaaggaa laydiin wado ha ka hor imanina.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Cidda laga rabo inay soo dhoweyso iyo cidda hirgelinaysaana waxaa weeye waa dadka magaaladan ku nool. Waxaa loo baahan yahay inaa idinku isu caqli celisaan, inaa idinku ka fiirsataan, inaa idinku ogaataan waxaani waxtarka uu leeyahay, sidaa isu wacyigelin lahaydeen.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Cali Gaadayare iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey wadda bannaynta loo samaynayo deegaanka Magaalo Yar ee degmada Qoryaale.
Surveyga looga baahan yahay waxa ugu horeeya in waxa weeyaan wadooyin wanaagsan la helo, sidoo kalena waxa weeyaan mataqaanaa dhulkii beec loo helo, waayo dee waxa weeyaan marka la doonayo beec loo doonayo dhulka loo doonayo, dee qofku wuxuu iibsanayaa waxa weeyaan dhul la garanayo oo cabir leh oo waxa weeyaan sharciyad leh ayaa waxa weeyaan magaalo markaa la maal gashan karaya. Waxa weeyaan magaalo walba magaaladay ka qorshe wanaagsan tahayna xagga koritaanka way ka horumarsan tahayoo tii la bilaabay waxa weeyaan 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor waxaa dhici karta qorshe loo sameeyey magaalada loo sameeyey inay 5 sano gudahood ay magaaladani magaalooyinka kale ku dhaafto marka qorshaheeda la hagaajiyo.
Magaalada aynu joogno waxa weeye surveyga marka laga saarayo ama laga saaro waxay xambaarsan tahay ammaankii iyo nabadgelyadii, waxay xambaarsan tahay caafimaadkii, waxay xambaarsan tahay qiimihii oo meeshu way ka qiimo badnaan doontaa sidan iminka ay tahay. Marka dadka degan waxaan ku gubaabinayaa inay soo dhoweeyaan toobalaanka iyo surveyga laga saari doono ee loo diyaar garoobay. Cidda ka hor timaadana tallaabay noqonaysaa ama sharci daray noqonaysaa. Annagu markaa waanu soo gelaynaa. Markaa haddaad ka hor timaadaan xeerkii baad jebiseen, booliiskuna markaa way soo geleen, tallaabo sharciyana waa laga qaadi doonaa ciddii ka hor timaada. Guddoomiyaha halkan jooga maanta waxaan leeyahay taariikh wanaagsan bay ku tahay, taariikh dhaxalgalay ku noqonaysaa, taariikh lagugu xusuustay ku noqonaysaa. Maamulka degmadani tallaabadu ku tallaabsaday waan ku ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay.
Surveygu wuxuu ka tarayaa magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo habsami u socodka ayuu qurxinayaa. Magaalo Yar waxay ku taallaa meel runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waddooyin badan bay kulmisaa: waddada Ceergaabo, waddada Laascaanood ee bariga, waddada dhanka Burco iyo waddooyin kale oo soo gala. Markii surveyga laga saaro, qof walba baloodhkiisii iyo labadiisa baloodh wuu cashuuranayaa, sharci baa loo samaynayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka degmada Qoryaale iyo haydhka magaalada Magaalo Yar ee runtii dowrkoodii iyo waajibkoodii gutay inay mas-uuliyadda ka saaran degmada iyo deegaanka Magaalo Yarba inay town plan u sameeyaan ama survey.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.